Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. BSF oo ku dhawaaqday inay burburtay xabad joojintii Boosaaso, waxayna wacad ku mareen in ay cagta marin doonaan gebi ahaanba Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Puntlandna war xasaasi ah ayay kasoo saartay dagaalka Boosaaso ka socda, iyadoona hanjabaado dhowr ah u diraysa ciidamada BSF ta uu hogaamiyo agaasimihii hore ee BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano. Iyana waa daawan doontaan. Sheekh Mansuur Sheekh Yuusuf oo gurigiisa lagala baxay kadibna la gowracay ayaa daawan doontaan. Africom oo war ka soo saartay xiisada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo, inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay qoraal cusub oo ay soo saartay hogaanka taliska BSF ta ayaa waxaa looga hadlayaa xiisada weli ka taagan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, gaar ahaan dagaalada xalay dib ugu dhacay gudaha magaaladaasi. BSF ta ayaa ku eedeysay Puntland inay jebisay xabad joojin lagu dhawaaqay, islamarkaana ay weerar kusoo qaaday xerada BSF ta, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska. Sidoo kale BSF ta ayaa sheegtay in wasiirka Puntland ee haatan ku sugan magaalada Boosaaso inay isugu hurinayaan colaada haatan ka aloolsan magaaladaasi. Wasiiradii ay dowladdu usoo xil saartay arrintan waxay suu hurinayaan colaada iyo barakicinta shacabka Puntland, waxaana sii socda dhiigbax shacabka iyo ciidanka Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale BSF ta ayaa shaacisay inay haatan ay ciidamadeeda ay ku sugan yihiin gudaha xerada, waxayna ugu digtay kuwa Puntland inay soo weeraraan halkaasi. Waxaan ugu digayaa dhalinyarada ciidamada kala duwan ka tirsan ee lasoo marin habaabiyey inaysan naftooda u biimeen shaqsi aanan garanaynin culayska ay leedahay mas-uuliyadda. BSF ta waxay ku sugan tahay xeradeeda, wayna isdifaacaysaa, waxayna ku kalsoon tahay shacabka, ayaa mar kale lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BSF ta. Hadalkan ayaa daba socda eedeyn ay goordhaweed madaxtooyada Puntland u jeedisay BSF ta oo ay sheegtay inay colaada kasii hurinaysa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Si kastaba hadalkan kulkulul ee ay labada dhinacba isku marinayaan warbaahinta ayaa ugu sii daraysa xiisada Boosaaso, waxayna caqabad ku yihiin wadahadalada haatan bilowdaba. Isla wararka Puntland ka imaanaya ayaan ku guda jirnaaye. Sidoo kale war-saxaafadeed ee kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa mar kale looga hadlay xiisada dagaal ee haatan ka taagan magaalada Boosaaso, taasi oo u dhexeysa ciidamada maamulkaasi iyo kuwa BSF taba. Puntland ayaa qoraalkan ku sheegtay in agaasimaha xilka laga qaaday ee hay-adda BSF ta uu hurinayo colaad ka dhacday Boosaaso, islamarkaana uu hoobiyeyaal la dhacaya magaalo dhowr ah. Sidoo kale waxa ay Puntland shaaca ka qaaday inay mar weliba ay ka go-an tahay ilaalinta dowladnimada iyo sareynta sharciga. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxaa mar walba ka go-an ilaalinta dowladnimada ku dhisan sareynta sharciga. Dowladda Puntland waxay caddeynaysaa in agaasimihii hore ee BSF ta uu hurinayo colaad ka dhacda magaalada Boosaaso, isagoo si aan kala sooc lahayn magaalada ugu duqeynayo hoobiyaal ka mid ah hantida BSF ta ee laga sugayo inuu xilka wareejiyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Qoraalkan ayay sidoo kale madaxtooyada Puntland ku sheegtay inay dooneyso inay si nabad ah lagu dhameeyo xiisada ka dhalatay xil wareejinta agaasimaha hay-adda BSF ta. Ugu dambeyntii Puntland ayaa ku celcelisay in ay waqti siinayso dadaalada nabdeed ee haatan ka socda, islamarkaana ay dhankeeda qaadayso wixii tallaabo ah oo lagu fududeynayo. Haddaba si loo dhiirigeliyo sidii xal nabdeed loogu dhammeyn lahaa xaaladda xil wareejinta mas-uuliyadda iyo hantida BSF ta, dowladda Puntland waxay ku celinaysaa in waqtiga ay siinayso dadaalada loogu jiro in si nabad ah loogu dhammeeyo xaaladda Boosaaso. Dowladduna waxa ay qaadaysaa wixii tallaabooyinka lagu fududeeyo dadaalada socda, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkan ka soo baxay hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo horey BSF ta qoraal ay soo saartay ku sheegtay in lasoo weeraray ciidamadooda, islamarkaana ay ku jiraan isdifaacid.
Aadna ay ugu xun yihiin waxyeelada shacabka iyo barakacooda, waxayna mas'uuliyadda saareen maamulka Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kalena isla wararka iyaga ayaa daawanaysaan ee Africomna waxay war ka soo saartay xiisada Boosaaso ka aloolsan. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa war culus ka soo saartay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa BSF ta ee weli ka socda gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulkaasi. Africom ayaa qoraal kooban ay soo saartay ku sheegtay inay aada ugu walaacsan tahay iska hor imaadka kasoo cusboonaaday Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo BSF ta. Sidoo kale Africom ayaa sheegtay inay ciidamada BSF ta ay yihiin kuwa ugu awooda badan ee ciidamada Puntland, islamarkaana loo dhisay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska Mareykanka ee Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in colaad culus ay fursad weyn u siinayso kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan Puntland. BSF ta waa ciidanka ugu awooda badan ee Puntland u jooga la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, waxayna ka walaacsan tahay in iska hor imaadyadan ay hoos u dhigaan awoodda BSF ta iyo in kooxaha Al-Shabaab ay fursad u helaan inay ka faa'iideystaan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Africom. Dagaalkan ayaa ka dhacay saddex aag oo magaalada ah, sida aagga geedka qabriga ee xaafadda Suweyto, xaafadda Ridwaan oo u dhow taliska BSF ta iyo dhinaca haamaha shidaalka. Mareykanka ayaa taageero tababar, mid dhaqaale iyo qalab siiya ciidamada BSF ta, kuwaasi oo haatan dagaal kula jira maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa ayna xiisada ka dhalatay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimaha hay-adda Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Sidoo kale Africom ayaa sheegtay inay ciidamada BSF ta ay yihiin kuwa ugu awooda badan ee ciidamada Puntland, islamarkaana loo dhisay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Mareykanka ayaa taageero tababar, mid dhaqaale iyo qalab siiya ciidamada BSF ta, kuwaasi oo haatan dagaal kula jira maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa ayna xiisada ka dhalatay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimaha hay-adda Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Xaaladda Boosaaso ayaa weli qasan, waxa ayna xala ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada labada dhinac ah, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa ka dhacay saddex aag oo magaalada ah, sida aagga geedka qabriga ee xaafadda Suweyto, xaafadda Ridwaan oo u dhow taliska BSF ta iyo dhinaca haamaha shidaalka. Si kastaba, waxaa haatan socda dadaalo lagu qaboojinayo xiisadan kadib markii ay Puntland ku dhawaaqday inay diyaar u tahay xabad joojin iyo wadahadal toos ah. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qorsheysan oo xalay ay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah degmada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta dalka Soomaaliya. Weerarkan oo ahaa mid gaadmo ah ayaa ka dhacay bartamaha degmadaasi, iyadoo oo lagu beegsaday mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Ragga weerarka qaaday ayaa la sheegayaa in gurigiisa ay kala baxeen guddoomiyaha maxkamadda Buur Hakaba Sheekh Mansuur Sheekh Yuusuf, kadibna ay gowraceen. Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday in ay ku qaarijiyeen Mansuur Sheekh Yuusuf oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda Buur Hakaba. War laga sii daayay idaacadda Andalus ee ku hadasha afka xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan kooxda ay gudaha u galeen degmada, kadibna ay dileen madaxii garsoorka ee Buur Hakaba. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo la xiriira weeraradaasi ay guusha ay ka sheegteen xarakada Al-Shabaab. Buur Hakaba ayaa ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Baay, waxaana inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ka fuliya dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa lagu soo waramaya inay dhankooda howlgallo ay ka bilaabeen magaalada, iyaga oo baadigoobaya raggii ka dambeeyay weerarka uu dilka ka dhashay. Buur Hakaba ayaa ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Baay, waxaana inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ka fuliya dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.